Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: aayat lmunaafiqi halaatha, idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waidaa tumina khaana. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra uu warinayo, Bukhaari Muslimna ay soo saareen, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: aayatu lmunaafiqi halaatha, astaamaha munaafiqa ama calaamadaha munaafiqa ama sifaadka iyo tilmaamaha munaafiq uu leeyahay waa saddex, waa halaatha. Idaa xadatha kadaba, markuu waramayo ama uu sheekeynayo been ayuu ku sheekayaa, wuu been badan yahay, waa kadaab. Idaa xadatha kadaba, hadduu waramo ama dadka waxa uu sheegayo been ayuu sheegaa. Waidaa wacada akhlafa, hadduu ballan uu qaadana ballanka wuu ka baxaa, ballanka wuu buriyaa. Waidaa tumina khaana, haddii la aamino oo ammaano loo dhiibto ama wax loo dhiibto wuu khiyaanaa oo ammaanadii ma xifdii, ma ilaaliyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayuha alikhwa, xadiidkan wuxuu noo sheegayaa saddex inay ka mid tahay sifaadka munaafiqiinta ama tilmaamaha munaafiqiinta ay leeyihiin ama qofka munaafiqa ah tilmaamihiisa. Tilmaanta koowaad nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay: idaa xadatha kadaba, qofka munaafiqa ah hadduu hadlaayo ama hadduu waramaayo ama hadduu sheekeynayo ama hadduu wax uu sheegayo inuu been sheego, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa inay been tahay. Waana tilmaanta koowaad munaafiqiinta ay leeyihiin, inay been ay sheegaan, dhaqankooda, akhlaaqdu inay ka mid tahay been, hal run ma yaqaanaan. Qofka mu'minka ah ama dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey tilmaamo, sifaad ayuu siiyey iyo akhlaaq u goonaa dadka mu'miniinta. Mu'miniinta akhlaaqdooda iyo sifadooda iyo tilmaamahooda waxaa ka mid ah asidq, runta inay ku dadaalaan, run inay sheegaan, hadalkooda inuu run yahay, waxay sameynaya inay run tahay. Waayo Rabbi subxaanahu watacaala waxay kula dhaqmaan run, oo diinkan ay rumeeyeen oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay rumeeyeen dhab ayay ka tahay, run ayay ka tahay. Afcaashoodan waa dhab, waa run wey. Hadalkooda ay ku hadlayaan waa dhab, waa run wey. Mu'miniinta been ma sheegaan, dhaqankooda ma ahan beenta, dhaqankooda ma ahan. Ama beenta waa dhaqan munaafiq. Munaafiqiinta dhaqankooda waxay ictiqaadsan yihiin, ay rumaysan yihiin, ay ku dhaqmayaan, ay ku hadlaan, wax dhan waa been wey. Saas darteed Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta si gaar ayuu u amray inay runta ay ku dadaalaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Kuwa xaqa rumeeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa qaatay oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey, wakunuu maca asaadiqiin, war kuwa runta sheegaya la jirinkooda ahaada oo beenta iska ilaaliya. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkan mu'miniinta ah markuu u yeeraay, uu u dhawaaqay oo wax uu amray, wuxuu ugu yeeray bismi aliimaan, iimaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, kuwa xaqa rumeeyey. Waayo waxa la amri doono oo imaan doona waa wax mu'miniinta u gaar ah, waa wax mu'miniinta u gaar ah, waa wax camal mu'miniinta laga doona inay qabtaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa, wa kunuu maca asaadiqiin, waxaadna la jirinkooda ahaataan kuwa runtu sheegay oo runtu ku dadaalay.